Degmooyinkuu tegayaa, ciyaalka yar yar baa la odhanayaa: "Maxaad u baahan tihiin? Garamaan baan idiin qaybinaynaa, Kaah ku qoran tahay. Adigu hebeloo meheradaada kalar casaana ku buufi." Nin Axmed la yidhahda halkan ka hadlay wuxuu yidhahday danyarta buu beegsanaya, baashlaha ka yare halkaa jabista ku iibiya, ka yare halkan baalkii, maxaa kaa dhiman, maxaad u baahan tahay, gruub baan idiin samaynayaa. Waxaanu ka shaqaynaynaa wadajirka iyo wada noolaanshaha ummadda. Dadka soo dhaweeya, gob baa tihiin, marka lidiin yimaado dadka si fiican u soo dhaweeya. Waa reerkoodii buu soo raraya hadda. Eeg, dadka soo dhaweeya, dadku waa dad wacan, walaalaynu nahay, shaydaanka ha layska naara. Shirar buu meel yaroo wuxuu jirta ku taalla dhalinta agteeda buu ku leeyahay, xarun buu ku leeyahay. Halkaasuu maalin kasta waa dhinaca jaamacadaha ugu badan iyo Subeer Awal ay ku yaalaan. Halkaa Golis University baa ku taalla, New Generation baa ku taalla, Alpha ku taalla, Armasna in yar bay ka yar fogta. Meesha maalin kasta wuxuu ugu qabanayaa dadka dhalinyarta, shir baynu yeelananaa, kaalay baa lasoo fadhiisiinayaa. Iga walle xubin uma soo dirayo ugaas kamida xisbiga kamida uma soo dirayo, isagaa u imanaya, halkaasuu istaagay. Ciradaa waxaa iga soo saaray, waxaan la timacadda ilaa imikada, waa wanaagiina iyo mustaqbalkiina. Anigu waxaan jecelahay in dadku wada noolaadaan. Anigu aayihiinaan ka talinaya, nin wax bartay baan hoosidiin oo kale wax kala garanaya. Carruurta lagu sheekeynayo waa neefkii la gowracay, carruurta yaryar buu wax ka dayaya. Marka imika hadduuba ka yara dallacay ood leedahay hablihii ayuu u tegey oo uu leeyahay kaalay xusbigayga kusoo biiray, waxaan leenahay adeer qaali, habluhu waa kaa abdheydsan yihiin. Inantan imika Sucaad way tagtay Soomaaliya, tagtay, way aragtay inaanay waxba oolin, qadiyadeyda ayna geeli karayn, walaalnima meesha oolin, dad cole ay joogaan, dad Somalilandanimada kasoo horjeeda joogaan, dad uskageynay yihiin, dad wax la noolaan kara inaan ahayn. Waa TTV ka sheegaysa kaa imika kolle waa arki doontaa. Halka hablaha taa waxaa ka hadli doona dhaqankeena waa sidaa uu Xigma uu sheegay. Waxaa ku tusi doonaa Lugas isagoo iyadoo maalin dhow Sucaad leedahay kaah waan ka imaaday, anigaa garanaya, waa meel dadka lagu kala qobo, waa meel qabiil keliya leeyahay, waa meel labada habeennimo la tashto, waa meel la doonayo maxaan kugu yidhahdaye dadka in lagu kala xigsado, waa meel la doonayo in dalka lagu dhaco oo dalka gebigiisaba lagaga wada xumbaysiinayo. Dabadiga ugu hawadeena way xumbaynaysaa maanta. Mashruucii dheene biyuhu waa kaa hawada lagu dubtay. Meel waxaan arkay dalka la doonayo in lagaga xumbaysiiyo, nin dhanoo maxaan kugu yidhahdaye dadkiisii doonaya inuu imika soo nooleeyo. War dadku miyay dadkiisu miyay hore miyaanay u nooleyn? Anu kule maxaan kugu yidhahdaa dalka haddaynu helno waxaan idiin ballan qaadaya, waa hadda annagoo dee ugaas Subeer War ahaan noo imanaya, Hargeysuu noogu imanaya, wuxuu leeyahay haddii aan anigu imaado waxaan idiin ballan qaadaya mashruuc walboo soo dhaca inaad idinku cuntaan. War anagu matuug baana mise annaga?
Su-aal baad weydiinaya, bal Subeer Walow soo wada qabsada. Ninkani shalay markii adeerkii Muuse Bixi kursiga hayay waa kii lahaa Subeer Wal iyo taladooda bay uraysaa. Siduu idiin dhex socon karaa? Inanta Habar Jeclo shalay waxaa lahayd Muuse dhulkaan ka taagaya. Waa maxay inanta Habar Awale xusbigaa kaa tegaysa? Wiilka yar ee Subeer Wal suu tegi karaa? Ma diinta waraabaad haysataan? Diinta waraabaha miyaa taqaanaa? Hadday hooyaday dhimatana hilibkeedu cunaa, hadday nooshana caanu ka jaqaa. Inanta Subeer Awal shalay miyaanay arkaynin inanta Habar Jeclo? Wiilka Subeer Awal miyaanu arkaynin wiilka Habar Jeclo shalay wuxuu Muuse ka yeelaya Habar Awal? Se u tegaysaan marka? Sideed guryo uga karayn kartaan? Sideed calankiisa u qaadan kartaan? Nooc baa tiin. Inantaana wanu dhiibta, bal ku soco aduu colonizer.
Aragweerar. Miyaa la waayay afar inanoo yarar ilan caqliga ma wada li'ine afka kusoo dhifto inaga soo eriyo warna dhaaf istabriyo wadii shalay nagu lahaa.
One minute inaad horta inuu adeer ninkani dee nin si beel ahaana intuu soo carara bartaa soo boodayo odhanaya anigoo reer hebela ma aha, waa nin kusoo dhuumanaya. Annagu haddaanu nahay bahda walaalaynta ummadda, la dagaalanka qabyaaladda, haddaanu nahay dadka isku soo dhoweynta ka shaqayna, ulul ulul. Ninka waxaa dabada ka wata odayaashiis iyo Qorlugud laga soo wada bahalkeeyo oo mid waliba meel iska laalaadiyay. Shalay ugu dambeysay idinkii arkay kii dibadda laga soo saaray beer Hargeysa dhexdeeda. Muuse dharkaygii baan kaga soo dhex tegay, min fadligaan soo qaato.
War dad baxa loo baahan yahay cunaha sidaa u qabta sidii Muuse. Halkaa iska soo wada fadhiya lama doonayo, nin difaac ku jira lama doonayo, nin weerar tagaa la doonaya. Iminka bahda dhalinyarada waxaa jira afka miyaan ku dhuftaa? Waxba afka ku dhufa maaye. Weliba qolada kubadda ciyaarta, inamada fareshka ah ee maxaan ku dhahdaye sportiska ah, farabaasuu ninkaas ugu hayaa. Inamadii baa loo tegayaa, waxaa lagu odhanaya: "Maxaad u baahan tihiin? Buumadiiyo garamada annagaa bixinayna. Garoonkaad ku ciyaareysaan." Garoomada waa taqaanaa dalka, garoomadooga hadda la keenay oo dee qashaafado loo habaysan. Saddexda ciyaarood aad ciyaaraysan anaa bixinaya, barmaanta kusoo bufista ka ah, lacagiin iyo kafeegiin iyo wixii anaa qaba. Ilaahay amarkii halkana lasoo cararayaa, waa lasoo boodaya. Walaaleynta ummadda, dadka soo dhaweeya, gobbaad tihiin, dadka reer barigaa iska dhibataane, laakiinse idinkaa ka gobsan. Soo dhaweeya, Ilaahay baa idinku dhaariye, waxba ha ku samaynina, u dulqaata, walaalaa la yahay, reer Sheekh Isxaaq baynu isku nahay. Halkaasna imika ugaasku maalin dhaweyd wuxuu iga shiday isagoo leh: "Hebel afar askari bay yeesheen, sidee afar askari u yeeshaan? Maxaa loo waayey odayaal innaga intay naga yimaadeen yidhahda halkan bay soo degeen? Maxay u degi waayeen xaafadooda? Innaga maxay naga soo doonayaan? Xaafadooda may deeq weye, kafeegooda iyo kaayagu may kala macaayin?" yidhaahdaa. Ilma adeerayaalow, ninkan hablaha hadduu mar u soo jeedsaday oo weliba dadka qadiyaddu maxaan kugu dhahdaye mayalka ku adkaysnayn oo Soomaali weynta jecel buu ninkan beegsanaya. Inanteena Sucaad aflibaax bay gelaysaa, waanu kasoo badbaadin doonaa. Laakiinse ninkaa waxaanu leenahay, igawille iyo bille iyo tallee, hadday qoridii qoriga ka baxdo, xabaddu afka ka baxdo, ka ugu horreeya ku dhacaysaa waa adiga. Markaaba waxa lagu arki doonaa adoo cararayo markaa burcas kusoo xidhay. Maanta shalay shirkan shir ka horreeyey baa jiray oo salaadiintu ay maxaan kugu dhahdaayeen ay annaga noogu xalaaleeyeen ninka buur madow ah hadduu Hargeysa dib loogu arkay in madaxa laga toogto. Waa naloo xalaaleeyay dhalinyarta Subeer Awal haddaan nahay. Ninka haddaan ku jooga UK, ma iman kara dalka, carruurkaas ha yimaado. Hadduu dib u yimaadana wuxuu kasoo degayaa ka wuxuu kasoo degayaa Garowe, halkaasuu kasoo geli doonaa dalka. Waxaanu doonaynaa salaadiinta Subeer Awal inay noo xalaaleeyeen ninkayna Xaashi la yidhahdana dhiiggiisa bartaanu ku aragnay inaanu ku diri karayno. Haddaanu aragno isagoo carruurta la sheekaysanaya, meelaha dad afka saarsaaraya, meelaha waxwada, inaanu farahayga aan wax kaga gudan karayno, shantaydaa ku kala goosanna wax kusadowga isma adere.
Waay sida Mulisa.
Inaad in yar baa mashquula, inanka hoose u dhiibay.
Waay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugaaska iyo dhalinyarada kale daaqada saaran ba waa salaamayaa dhammaantiin. Inta xaalka hoose joogtana dhammaantiin waa salaamaya. Waay, horta niyow ugaas, dee waad ogtoo xaalko. Horta imika waxba ma xeerinaynaba, wax allaaliya waxaynu xeerinaynaa ba ma jiraan, ma garatay? Berigii hore dee waxbaynu magaraas dowladnimo iyo filmaanta iyo waxaasaynu magaraas la meeraysan jirnay, laakiin imika waxbaba meeshii ma yaalaan. Xukuumadda buurta ka soo degtayna dee shaqadeeda waynu haynaayo, sidii lugta loo jiidi lahaa aynu lugta u qaban lahayn ayaa dee aynu isu ballansanayo, dee waynu dhulka ka taagnaa waynu magaranaysaa fashilaynaa ayaa inoo ballanahay. Wixii kale soo hoos hortee magaranaysaa, ama ina Kaahina la soo riixo, ama ina Xaashiha la soo riixo, ama sheeka xisbi xisbi ha laynoola imaado, ma qorayno. Annagu haddii aanu nahay dhallinyarada Subeer Awal ee actifeka ah, ee xoogga ah, ee maskaxda iyo magaranaysaa muruquba uu taagan yahay maanta, ee raggii dee ka horeeya Subeer Awal dee ay uga tegeen, ma garanaysaa, meesha waxaa ma qorno. Wax allaal ina Kahin baananu qorayn, ina Xaashiyo nagu soo dhex dhuunto, ma garanaysaa, caruuraha reer dariis, ma garanaysaa, kubadeed iyo ma garanaysaa qaad iyo balaaye iyo baas u iibiya aananu yeelayn. Ina Kahinna waxaan leenahay dee niyow siyaasigii ugu horreeye xisbi ka baxa maad ma noqonayside niyow, intaanay xumaani dhicin. Sidii odag yaraaye, maxaa la odhan jiray, Cabdiraxmaan Dheere miyo, kii feerka lagaga soo saaray Kulmiye ee jajabay ee dhakhtarka dibadda iyo meelaha la geeyey. Niyow intaan feer iyo balaayo kugu dhicin, ina Kaahinow, waad caafimaad qabtaaye, oday weyno raqaytino expira tee, inaad sharaf iyo karaamaanu ku haynayo filinkana dhaaf laamida qulqul.
Intaan dee burka iyo magaranaysa feerhku kugu dhicin. Ina Xaashina waxaan leenahay, ha soo degdegin. Kii kaa weynaa baanu kalarka haysanaaye, ha soo degdegin. Annagaa nagu soo degdegin. Annagu iminka waxbaba maba hagaajinaynaba, waxaanu qasno iyo waxaanu waalna mooye waxbaba ma hagaajinayne. Ina Xaashiyow, ha soo degdegin. Calamaantaadana cascase aad wadato, islaamaalka cascasle aad wadato, dadka wada magaranaysaye kabaha cascas xidhan aad wadato, dadka shaararka cascas xidhan aad wadato, dadkan ciidda cas ka wada muuqato, waxaan wada cas ee aad sidato, cascasaankan aad nagu casaynayso kaa yeeli mayne. Casaankaaga casaankuu ka yimid la tag baanu leenahay, oo ciiddii casayd iyo balaayadii aad ka timid iyo gar adagtii laysku wisi jiray, ragga lagu fuuli jiray, iyo balaaye kajinigii iyo meelaha inaad cascasaankaagan iyo ilka castaadan iyo kaba castaadan iyo shaar castaadan la tag. Annagu cascasaan ma qaadi karnee, annagii baaba isku dawaqsane. Intaananu ku boobin oonun adiga ku boobin, wallaahi bilaahi talaahi waanu haliilaynaa, waanu sisaan u libaqsanaya. Anugu gebigayguba gaadhiga ma ka qaadaa, furaha ma kala baxdaa, moobilka ma ka dhufataa, magaraas wuxuu hayaba shaarka ma kala baxdaa, waxbaa gebigayguba si kalaanay. Markaa cascasaankaagan iyo waxaagan intaananu kabaha kala bixin, inaad arkaxayso oo islaamahaagan ilka cascas iyo kabahaagan dadka wada boodhka ah, boodhka casita ee ciidda cas ka soo magaraas gebigooduba, inaad casaanka casaankiisii naga gee horta adigu. Ina Kaahina waxaan leenahay, si sharaf leh waddada u qulqul. Annagu waxaama naqaanee, annagu wax ama dhegaysanay inaad ere si shar abtibaalooy dee waa loogu yey. Dadkuna waa isdhalaan, dadkuba waa isdhalaanoo arag weerar baddaydii kaa dhalay. Marka waxaa ma dhegaysto, reerkiisuu dayay nin waliba. Annaga mujaahid nagu noqon maysid inaad ina Kaahinow, mujaahid baanu kaa dhignay, maxaad naga doonaysaa? Wasiir baanu 7 sano kaa dhignay, filimkana dhaafi. Markaa waxaan leeyahay dhalinyarada Subeer Awal, isku duubnaada. Wixii buuq iyo qeyle iyo magarasa laala iyo naxasnimo iyo cascasaan iyo magarasa odagaa expireka hoosta ku watana dhulka ka taaga. Wabilaahi towfiiq. Hadalkan waa ka baxay arag weerar ugaas.
Waay, ma joogtaa Mandeeq Subeer walba?